Waxaan soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud Jaamac Faarax Muuse, agaasimaha Cabdisalaan Iimaan. Aad iyo aad baan, wasiir, idinku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, degmadiisa Buuhoodle. Runtii farxad bay noo tahay wafdi intan leegu inay maanta na soo gaadho. Farxad kale waxaa noo ah in maanta horumar badan oo isku tashiyuhu uu degmada ka socdo. Waxaan idinka rajaynaynaa, wasiirka howlaha guud, waxaan ka rajaynaynaa maanta baahida ugu badan ee aan qabnaa waxaa weeye master plan-kii magaalada, ama in magaaladan top plan loo sameeyo ayaan baahida ugu badan aanu qabnaa ay tahay. Isku tashiga iyaga, gaadhii debdemisku waa noo joogaa, gurigii degmadu waa diyaar, saldhiggii booliska waa la wadaa. Waxaan haysanaa, wasiir, lacag aannu ugu talagallay jeelkii oo aad ku dhagax dhigi doonto haddii aan laydmo oo gundhiga. Isku tashiga annagu waxaannu abaabulanay in gobolka iyo degmaduba isku tashadaan. Waxaannu rajaynaynaa adiguna, insha Allahu tacaala, baahida iyada ugu badan inaad daboosho oo ah master plan-kii magaaladan inaannu gelinno. Waddooyin waaweyn baannu furray, kuwaannu berri ku geyn doonnaa insha Allah, aannu xadhigga ka jari doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan si gaara aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisalaan Iimaan oo ah runtii xubin ku firinfircoon shaqada uu hayo.
Dhammaantiin ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada caasimaddii gobolka Togdheer, magaalada Buuhoodle. Magaaladu waa nabadgelyo, horumar badan baa ka socda insha Allahu tacaala. Kolley wixii wara waa dib baynu u dhigan doonnaa, laakiin maanta waa soo dhoweyn. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Buuhoodle, wiilal iyo gabdhaba, inta soo ajiibtay iyo inta ka maqanba. Dadka reer Buuhoodle aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxayna ku ammaanan yihiin soo dhowaynta madaxdooda sharafta badan ee ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin oo ay lafdhabarna u yihiin. Ku soo dhowow, wasiir.
Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oon hoggaaminayey oo ka kooban wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaannu ka soo kicitinnay amaannu ka nimid saaka magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaannu u soconnay magaalada inaannu la kulanno, aannu aragno qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda gobolka, madaxda degmada, ciidamada, taliska booliiska, islamarkaana aannu ka wada tashanno horumarka dowladda Waqooyi Bari ay ugu tala gashay ama ay u qorshaysay inay ka fuliso ama wixii waxqabada ee loogu talagalay gobollada iyo degmooyin kala gedisan ee dowladda Waqooyi Bari. Hadda ujeeddadayadu waxaa ugu muhiimsanaa inaannu aragno, isla markaana aannu wareejinno, aannu ku wareejinno bulshada dhismo weyn oo mashruuc ahaa oo ay fulisay dowladda Waqooyi Bari, oo ah dhismo weyn oo loogu adeegayey ama ujeeddadiisu ay tahay in loogu adeego bulshada gobolka Togdheer. Mashruucaas waxaan rabnaa inaannu xadhigga ka jarno. Waxaa keenistiisii iyo soo jeedistiisii iyo go'aankiisii lagu keenay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxaa iska lahaa dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaannu kaloo rabnaa inaannu aragno, aannu kormeer ku samayno dhismayaasha iyo guryaha kala gidishan ee dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya hantideedu ama waxa ay lahayd waa hanti dowladeed oo haddana ay mas'uul ka tahay dowladda Waqooyi Bari. Waxaa noo diiwaan gashan ama noo qoran ilaa iyo 40 guri oo ay ku jiraan dad shacabihii oo ay lahayd dowladda Waqooyi Bari. Waxaannu doonaynaa dhulkaas ama dhismayaashaas inaannu aragno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ammaano kugu raagtay iyo deebaad mooddaa. Dadka deggan guryaha dowladda Waqooyi Bari ama bablikada ah ee danta guud, waxaan rabnaa maadaama aynu ku dacaayadayno ama aynu idhaahno dowladda Waqooyi Bari Laascaanood keliya ayay wax ka qabatahay ma timaaddo. Waxaannu idiin sheegaynaa dowladda Waqooyi Bari inay qorshaynayso in dhammaan hay'adaha dowladda ama hay'adaha dowladda Waqooyi Bari ay ka hawlgalaan oo ay yimaadaan magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle waa xaruntii labaad ee dowlad goboleedka, maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mana aha waxaa la yidhaahdaa waxaa la samaynayaa maamul daadejin ama in maamul daadejin loo sameeyo Buuhoodle. Buuhoodle ma aha in la yidhahdaa maamul daadejin baa loo samaynaya, laakiin waa meeshii maamulka laga daadejin lahaa. Waxaan codsanaynaa oo maaragtay aan uu sheegaynaa dadka in dhismayaashaas aanu arki doono wixii hadda ka dambeeyana dowladdu ay diyaar u tahay inay dibdhis iyo dayactir ay ku samayso si ay u suuro gasho in dhammaan.
Hay-adaha kalagesana dawladdu ay u soo degaan Buuhoodle. Waxaannu kaloo rabnaa, sida uu maayiru ka dhawaajiyey, dhulalka bannaan ay dawladdii lahayd. Sidaannu ognahay, waxaa jira dhulal bannaan laftigoodu inaannu iyagana aragno si ay suuragal u noqosho in laga hirgeliyo mashruucan oo kale ama dhismahan oo kale. Waxaannu kaloo rabnaa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo maamulka degmada inaannu iska kaashanno qorshayaal aannu go'aaminnay oo ku saabsan inaannu samayno master plan ama aannu ka shaqayno ama aanu ka sidaanu magaalada Buuhoodle. Waan ognahay magaalada weyna intaa leeg albaab baa laga soo galaa, albaabna waa laga baxaa, inta kale way xidhan tahay. Waxaan rabnaa inaannu ka shaqayno, haddii Alla ka dhigo, sidii magaalada bilicdeeda iyo quruxdooda dib loogu soo noqon lahaa, loogu soo celin lahaa. Wasaaradda howlaha guud iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kale ay khusayso dowladda Waqooyi Bari, haddii Alla ka dhigo, waxaannu faragelin doonnaa inaannu furno waddooyinka magaalada Buuhoodle, in aanu samayno master plan magaalada koonayaasheeda, haddii Alla ka dhigo. Waxaan rabnaa wixii isku rarana ama wixii aan sharciga waafaqsanayn ee ay ku socoto magaaladu dhinaca dhismaha iyo naqshadaha inaannu wax ka qabanno. Insha Allah waannu is arki doonnaa, waannu la kulmi doonnaa qaybaha kala gedisana bulshada, haddii Alla ka dhigo, madaxda gobolka iyo madaxda degmada. Go'aammada iyo wixii harsana xilligaasaan isla qaada dhigi doonnaa. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.